Tahay daawadayaal, sida aad u jeedtaan, waxaa halkan dhooban dad fara badan oo Soomaaliyeed, kuwa oo isugu yimid halkan oo ah barxadda maxkamadda caalamiga ICJ da, si markaasi ay ula socdaan waxyaabaha halkan ka socda. Waxaa ujeedaan dadku inay meelo fara badan ka yimaadeen. Waxaad nagala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed Facebookiisa. Saa ujeedaan, dadka Soomaaliyeed halkan ay wada dhooban yihiin. Adeer, ku soo dhowaa, waa telefishinkii Soomaaliyeed. Bal dareenkaaga.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maanta inaannu ka soo qaybgalno oo isugu nimaadno maxkamadda go'aankeeda, oo aan rajaynayo inay noqoto guushayada iyo farxaddayada. Wax kale oo annaga aanu u baahannahay lama arko. Dalkayaga iyo dadkayaga difaaciisu waa sugan yahay. Aad iyo aad baanan ugu faraxsanahay in Kenya waxay ahayd la baray.
Waa tahay, mar dhow ayaan rajaynaynaa in go'aan uu soo baxo. Dadkan tirada badan ee halkan jooga, daawadayaal, saad u jeedaan, dhammaantood waxay rajaynayaan inay go'aanka maxkamadda ay ogaadaan wixii ka soo baxa. Wafdigii gudahay ku jiraan. Dad Soomaaliyeed ayaa halkan isugu yimid. Sidaad u jeedaan, dadka waxa ay laga sii celinayaa dhinaca maxkamadda albaabkeeda ay aad u soo dhoobteen, ilaa iyo bannaankay u sii socdaan. Waa dadkaas khalqiga Soomaalida oo tiradooda ay soo badanayso. Waxaad nagala socotaan warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Warbaahinta qaranka ayaa si toosa nagala socotaa. Sahra, bal dareenkaaga maanta? Haye, maxaad rajaynaysaa maadaama in badan dacwaddan ay socoto? Waa maas.
Shacabka Soomaaliyeedna way faraxsan yihiin. Maasha Allah.
Lama soo koobi karo. Noo soo duceeya, waxaan rajaynaynaa guul iyo damaashaad iyo farxad baan rajaynaynaa.
Shacabka Soomaaliya meel kastay joogaan.
U hambalyeynayna.
Waa maas.
Madaxdii ka horreysay Xasan Shiikh, dhammaan madaxda hadda joogta, kuwii soo qabtay, kuwa ka horreeyay, kadib waa u hambalyeynayna.
Hambalyo, okay.
Waa mahadsantay, weriye.
Aadaa u mahadsan tahay, Zahro. Waxay ka mid tahay dadka Soomaaliyeed ee jaaliyadda halkan degan. Saa ujeedaan, dadkii waxay isugu tegayaan barxaddaas halkaa, maadaama la yidhi maxkamadda horteeda laga soo raro, ay dad fara badan halka ay isugu yimidaan. Barxad halkaasay dadka usii socdaan si meeshaas ay isugu tagaan, oo waxayna sugayaan go'aanka ka soo bixi doono halkan. Si toos ah ayaad ula socotaan, aad nagula socotaan warbaahinta qaranka Soomaaliyeed Facebookeeda. Dadka waa issoo taraa, qof walbo waa halkaanu imaanayaa oo ka imaanaya weliba gobollada dalkan Holland iyo weliba dhammaan meel kasta oo ay Soomaali degan tahay qaaradda Yurub. Xataa ayadoo weliba koronihii weli uu sii jiro ayaa haddana dadkii halkan ay isugu sii imaanayaan. Wariyaashu way joogaan. Waxaa la sugayaa un go'aan inuu halkan ka soo baxo. Sidoo kale halkan waxaa jooga oo fanaan Soomaaliyeed Cabdi Baadil Ibraahim.
Waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo.
Waana lama
Adeer, dareenkaaga waa sidee? Jarmalku ka yimi,
Dareenkii waxaa weeye, horta farxaddan waa farxad guud.
Maasha Allah.
Midda kale, waxaan ka codsanayaa Soomaaliya sida aad maanta isku xirantihiin maaragta mar kasta inaad isku xirnaataan, colaadda joojisaan, kala qaybin qaadka, kala qaybinta, qabyaaladda inaad joojisaan.
mar kasta
Waa qaadka, kala qaybinta iyo qabyaaladda intaba inaad joojisaan. Midda kale, waxaan idinku waaninayaa jiilka hadda soo koray inaydan colaadda barin, sababtoo ah dadka waaweyn dagaalaya, jiilka soo koraya ayaguna colaad isu qaadayaan, colaaddaa weligeed dhaxal way soconaysaa. Waxaa idinka waaninayaa colaadda inay istaagto.
Heestii wadaniga Hadraawi noogu soo gabagabay.
Bas waxaa noo samaysaa.
Heesta Cabdiqaadir Muuse Xaashi. Cabdiqaadir Muuse Xaashi.
Waa tahay, dadka Soomaaliyeed ayaa halkan dhammaantood raba inay Cabdi Baadil dhegaystaan. Waa xarunta maxkamadda caalamiga ICJ-da. Dadku halkaana la isugu keenay. Xarunta horteeda waa laga soo saaray si ay dadku ay markaasi u kala fogaadaan. Waxaa u jeedaan dadku inay soo bateen oo aad ay u soo bateen. Waxay sugayaan go'aan ayay sugayaan.
Maantana waxaan u taagannahay waxayna le in soo celino. Ha noolaato.
Soo dhawaaw.
Waxaan kula mahadcelinayaa wafdigii dowladda federaalka Soomaaliya inta yimid. Waxaan kula mahadcelinayaa dhammaan madaxda Soomaaliyeed ee ka qayb qaadatay baddan arrintii ay maaragtay kiiskan badda ay soo wadaan, laga soo bilaabo dowladda Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Shakuur iyo dowladda Xasan Sheikh iyo dowladda dhammaantood waa mahadsan yihiin. Assalaamu calaykum.
Yimid waddanka Jarmalka ayaa halkan taagan. Bal dareenkaaga.
Waxaan kaloo mahadcelinayaa wafdigii dowladda federaalka Soomaaliya inta yimid. Waxaan kaloo mahadcelinayaa dhammaan madaxda Soomaaliyeed ee ka qayb qaadatay baddan arrintii ay maaragtay kiiskan badda ay soo wadaan, laga soo bilaabo dowladda Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Shakuur iyo dowladda Xasan Sheikh iyo dowladda dhammaantood waa mahadsan yihiin. Assalaamu calaykum.
Yimid waddanka Jarmalka ayaa halkan taagan. Bal dareenkaaga.
Switzerland.
Daawadayaal, saad joogtaan, dadka way soo badanayaan. Weli waxaan ku guda jirnaa ka hadalkii arrintan badda. Bal dareenkaaga.
Walaal, dareenkayga aad ayuu u kacsan yahay. Ummadda Soomaaliyeed maanta waxay dareemaysaa farxad iyo wanaag. Waxaan ka imaanay waddanka Jarmalka, gaar ahaan Kassel. Waxaan ku sugnay badda Soomaaliyeed. Soomaaliya ayaa iskale, Soomaaliya ayaa iskale oo qarankaas ku taala oo dhacaya daqiiqado waaye. Khalaas kadibna waxaan sugaynaa insha Allah waxay ku dhawaaqeen maxkamadda inaynan natiijada waa aad iyo aad aan ummadda Soomaaliya meel kastay joogtaan ugu hambalyaynaya inay soo duceeyaan. Qof walba oo Soomaaliya meel kastay joogto soo duceyso. Guusha waynu dhowdahay, waana
Ilaahay hana ilaasho, hana ilaasho. Ahlan wasahlan.
ما شاء الله. Halkan waxaa weriye taajiro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdirasaaq Cali Farshaar. Waxa weeye anoo kale magaca jaalada reer Jabuuti ee qurbaha degan, kuwa horan degan, kuwa maxay ahayd daafaha adduunka degan, kuwa Jabuuti. Waxaa maanta u inaan taagana walaalaha Soomaaliyeed, waan garab taagannahay. Halkan waxaan iska jira live imika, waa live waxaan kaga jiro, waa maxaa ahayd, waa maxkamadda dhexdeedii. Waa taa socota, go'aankii lama gaarin, laakiin way socotaa. Bacda in yar waa taa imika socota. Dadka hadda waxaan u sheegay dadka maxaa ahayd, anugu waxaan magaalada reer halkan aan deganahay, waana dhegaysanaya, waana live waxa socda imika, waa gudaha waxa ka socda dacwaddu. Bacda waqti dhow waa kan ninka hadlaya, arrinta Soomaali ka hadlaya. Waqti dhow wuxuu keeni go'aanku gaaraya 15 midho ama 5 waxaa 10 midho go'aan baa.
Waa mahadsantahay Geelle. Dareenkaaga, Cabduuli.
Live, live, live.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdulle Axmed Diir. Dareenka aad u kacsan yahay. Waxaan hortaaganahay maxkamadda ACJ. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan sugaynaa inay go'aan ku faraxa ka soo baxo. Kolley dacwadii hadda waa socotaa. Soomaaliya weli loomana go'aamin, lagamana go'aamin, laakiin waxay u dhici kartaa dhan kasta. Waxaan rajaynayaa dhanka fiican u dhacdo. Saacadaha soo socda waxaan rajaynaa war Soomaaliya ku faraxda meel walba ay joogaan, insha Allahu tacaala, dal iyo dabad, qurba joog iyo qorax joogba. Waxaan rajaynayaa guul, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsantahay. Dareenkaaga ee adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Sahal Maxamed Cali. Maanta waxaan hor taaganahay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ECJ. Waxaan sugaynaa maanta go'aanka maxkamaddu ay ka gaari doonto badda la isku haysta Soomaaliya iyo Kenya. Ka Soomaali ahaan runtii dareenkeenu wuu kacsan yahay. Waxaan rumaysanahay inaan ku qabsado baddeena, inaan ka gardaran yahay Kenya. Sida aad u jeedaan, wax dadka meesha taagan maanta soo xaadiray hal qof oo Kenyaati kuma jiro, dhammaan waa Soomaali. Soomaalida waxay u taagan yihiin inay xaqooda helaan. Waa ku faraxsanahay maanta inaan halkaas soo wada istaagno. Waxaan rajaynaynaa go'aanka ka soo bixi doonaa inuu noqon doono mid cadaalad u dhaca, maadaama hortaagan maxkamadda cadaaladda adduunka.
Waa mahadsantahay. Sidoo kale waxaa jooga nin oday halkan oo raba inuu dareenkiisa ka hadlo.
Bismillah. Magacaygu waa Maxamed Daahir Xorow. Waxaan ka imid waddanka Germany, khaasatan magaalada Kassel. Waxaan halkaa aan u soo gaaray in aan ummadda Soomaaliyeed aan la qaybsado dareenkayga. Maanta waa maalin weyn, waa maalin ugu weyn, waa laba munaasabadood oo isdul saaran. Waa maalintii 12-kii Oktoobar, waa maalinta calankeena aanu ku naaloono la aasaasay. Waa maalinta ah, waa maalinta aynu sugayno in aynu xaqeenna aan helno, dacwadii ee baddeenna muranka la geliyey ay muranka ay ka baxdo. Waxaan leenahay Soomaaliya meel walba aad joogtaan, waxaan wada rajaynaynaa waa guul, waxaan wada rajaynaynaa waa xukun caadil ah, waxaan wada rajaynaynaa, maxaan ku yidhahdaa, xukun ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto ay ku faraxdo. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa dhammaan intii ka soo qayb qaadatay iyo madaxdii, maxaan ku yidhahdaa, dalka soo hogaamin jirtay ee ku dhiiratay in ay, maxaan ku yidhahdaa, dacwadan ay soo gaarsiiso maxkamadda caalamiga ah si loogu kala baxo shuruucda caalamiga ah.
Waa mahadsan. Fara badan oo Soomaaliyeed ayaa weli halkan jooga, saa u jeedaan daawadayaal. Waxaan jecelnahay inaan qof qof markaasi uu dareenkiisa u muujiyo. Waxaa sidoo kale halkan joogto Faaduma, telefishin qaranka ayaa live u daawanaa. Faaduma, soo dhawow.
Maasha Allah, taariikh waaye. Insha Allah waxaan rajeynaa positive result sugayna inaan maanta dhulka Soomaaliya, aniga gaar ahaan reer Holland, processkan iyo waxaan howl badan oo soo gashay maalintii bilowday ilaa hadda waxaan taaganahay. Guusha oo maanta Soomaaliya qaadato qayb weyn oo annaga maaragtay Inaan maanta si fiican u feysteen, caawana waa feysteenina, hala soo duceeyo insha Allah inay noqoto maanta badeena in loo soo celiyo. Waxa kaloo aan haysanay inaan ku adkayso.
Aad aa umahadsan tahay. Waa laba taariikh, waa maanta maalinta calanka iyo maalin markaa la sugayo go'aan masiiri oo weyn. Bal ka waran dareenkaas?
Meeshaan taaganahay maanta waxaa noo malaysaa inaan maaragtay guusha nala siinayo oo gacanta loo gelinayo.
Wax Kenyaana ma joogo, daawadayaal, saa u jeedaan, dhammaan waa dad Soomaaliyeed dadka halkan taagan oo dhan. Faadumana waxay ka mid tahay jaaliyadda Soomaaliyeed, gaar ahaan guddoomiyaha Hirda oo wax badan halkan u joogay in markaasi arrintan sidii loo soo gabagabay lahaa. Maanta waa maalin farxada. Waa mahadsantaha, Faadumo. Si toos ayaa nagala socotaan.
Taajiro waan anigana nii soo gelinayaa Taajiro.
Waa mahadsantahay, aadaa umahadsantahay, Faadumo. Si toosaa weli nagala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed Facebookiisa. Faadumo, waa mahadsan tahay. Dadkan sidoo kale sii dhexgeli doonaa. Sii sheegtay, waa la dabaaldegi doonaa caawa haddii markaa la guulaysto. Livekeenna waa sii wadan doonaa, daawadayaal. Waxaan taagannahay barxadda ilaa ay ka dhammaato howsha. Halkan ayaa joogi doonaa. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.